Soo dhowaada, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim walaalayaal, soo dhowaada. Maalmahan walaalayaal ismaynu arag, Rabadaan baynu iskaga jiraa, bishii khayrka lahayd baynu gallay. Ilaahay khayr ha inoogu dhammeeyo bisha, bisheedana bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Soo dhowaada walaalayaal. Idaacadda waxaan islahaa inta 30-ka Rabadaantee bilaa khayr kale aad ku jirta idaacaddu sooman tahay, waxaan islahaa warniyow malaaqayladaadu dee dadku waaba dhibsanayaane, ha lagaa nasta baan islahaa, adiguna nafta nasi. Hase ahaatee 3 habeenoo idaacaddu hawada ka maqnayd dee kool baan jiibsan waayo, war idaacaddii xaggay ka dhacdayo dee maba seexanna haddaanaan dhegaysan. Soo dhowaada walaalayaal. Ilaahay ummaddiisu waynaga nabadgelaysaa. Wixii khayr ah ee dulmiya aynu arkayno ee inaynu baahinno inooga baahanna, dee walaalayaal khayr baabaynu ku helaynaa baan aaminsanahay Ilaahay xaggiisa. Iyo wixii ummadee la rabo in dab lagu guro, walaalayaalow, dee inaynu ka hadallo aynu iska aamusno taana waanaano innagoo daawanayno qodob iyo laba ka odhan karno haddaynu doonno ummad hadalkeennaasi badbaadin karo. Haddaynu iska daawanno naano waan soomanahayo, waa bishii khayrka lahayd oo cidna la hadli maayo, cidna badbaadin maayo, haddayada qudheedaynu ku naar mudanayna ogaada. Markaa sidaa daraaddeed walaalayaal inoo sheergareeya, horta inoo sheergareeya beliis intiinaas. Walaalayaal soo dhowaada. Walaalayaal, warar badan baan idiin sidaa. Allah ha idin karaameeyo, Rabadaanta rabadaanteeda ha inoogu dhammeeyo bashbash iyo barwaaqo. Soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey oo dhan baan idiin sidaa ee maalmahan socday ayay idaacaddu isdul taagaysaa intii karaankeeda ah. Ilmayaxaastii oo soo badatay, layaabkii oo soo batay, dadkii laga tirada badnaa ee laga fiicnaa ee Mujaahid Kismaanya sheegi jiray oo meelaha qorye la taagtaagan waa arkayaa, oo inay dee lafahooda u diyaargaroobayaan iyo inay weerar yihiin aanan kala garanaynin. Warar badan baanu isdul taagaynaa walaalayaal, annagoo Rabadaantayna ilaalinayna oo qalbigiinna ilaalinayna oo aan ku talax tegaynin. Soo dhowaada, inoo sheergareeya walaalayaal. Aan ku soo dhowaado. Maalmahan waxa socday ilmayaxaas badan. Biliis inoo sheergareeya intiinaasi. Ilmayaxaas badan baa socotay. Kow, maxaad kala socotaa kiiska xaafaddu dhakada u saartay Cabdi ninka la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu maayikii caasimadda ah, oo aan gaadhigaba wadin, oo shaqaba ku lahayn, oo shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa ciiddaa ka badan yahay, haddana xaafaddu dhakada u saarayso, ama marka wax dowladda hoosea la soo hadal qaado ay isaga kula yaacayaan? Maxaad ka fahantay ilmayaxaastan? Qodobka waan isdul taagayaa iyo marxuumaddii dhimatay kiiskeeda wixii aan ka ogahay. Ilaahayna ha u naxariisto marxuumadda, ehelkeediina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qodob kale waan isdul taagayaa halkaa Ceerigaabo oo xaafaddu dagaal ka rabto, ay dagaal degdega ka rabto iyo cidday u wakiilatay waan isdul taagayaa. War idaacadda sheergareeya, miyaydaan joogin? Ma meelaan dadma joogin baanu soo galla? Warbaasha naga sheergareeya adeer, meesha meegaa daawo jirtay, maxaa qaldan adeer? Idaacadda sheergareeya. Halkaa Ceerigaabo oo xaafaddu dagaal ka rabto, ilowba ilow iyo cidday u wakiilatay, bal halkaana waan isdul taagayaa. Qodobka kale, beesha Garxajis oo aan fariin farayo. Qodobka kale, xaafaddii reer Xasan Buste oo aan yagana fariin u dirayo. Kollay wax kuma qaadanayaan oo waa dad 80% reer aan garanaya ciidan u ah. Ilaah waa og yahay waa askar, Ilaah waa og yahay waa askar. Dhaqankooda si kasta haddaad u eegto. Aan ku soo dhowaado. Waxaan dul taagayaa oo si weyn isu dul taagayaa kiiska marxuumadda Hargeysa gaadhigu ku jiidhay. Anigu sirdoon ma ihi, ciidankii sirdoonkana ma ihi, kana hordhici mayna kiiska, laakiin wixii aan ka ogahay intii dhacday ama idaacadda lala soo wadaagay ayaannu idinla wadaagaynaa. Waayahay, horta ninkan ina Axmed Moogi mishin baa sidaa ugu meelaysanaya. Garxajisow.
Ama reer Somalilandow, yaanay idinku dhuuman, yaanay idiin dhuumanin. Kow, waxaa lagu haystaa waxqabadka muuqda, waayo lacagta waa layska cuni jiri. Laba, waxaa lagu haystaa maxaad Kulmiye u iman weydi, taana waa diidi. Saddex, waxay leeyihiin maxaad musharax Kulmiye inaanu kaa dhigna aad u diiday? Afar, taana wuu diiday. Waa qodobada lagu haysto. Qodob kalaa jira, waxaa la leeyahay maadaama waddanka doorasho loo dareerayo, Kulmiye odagiina Kaahin ma soo baxayo, xitaa xusbigii kulama soo bixi karno Kulmiye, oo sababa ina Kaahin loo fooleeriyayo. Waxay leeyihiin sidaa daraaddeed, maadaama laga yaabo in waddankan madaxweyne kale imanayo, waxa laysu sheegay waa in maayirka iyo madaxweyne aynu mid helaa. Oo waxay leeyihiin Kulmiya inoo soo bixi maayo haddaynu Samaalo ula soo bixi lahayn. Oo waxaa jira qodobo la isweydiiyo, layina Xaashi ma hayno oo hebel kale ma hayno oo hebel inoo shaqayn maayo, waa inaynu ina Mooge helaa. Ilaa iyo waxaa loo tegay Duur oo layidhi Kulmiye iska sharax. Ilaa waxaa la wadaa digtoorkii Gaboose oo laleeyahay Kulmiye iska sharax. Imikale ina Mooge waxyaabaa lagu haystay ka mid tahay, yaana idin dhaafin. Waaye aan ku soo dhowaada kiiskii gabadhii dhimatay, Allah u naxariistay. Macnuhu maaha inaynu gabadhaa dhimatay iyo ehelkeedii ku diganayno. Allaha u naxariisto, waxeenna afeef baynu u yeelaa. Soo dhowaada dhammaantiin, waa salaamantii ragga asxaabta aan wada garanayo, rag iyo dumarba. Kiiskaa wixii aan ka ogahay ayaan isdul taagayaa ama idaacadda lagu soo simay. Anoo waa Rabadaan aan dadka isku dirayn, naftayda u tudhanaya, tiinna u tudhaaya ayaan isdul taagayaa. Horta gaadhiga gabadha jiidhay waa gaadhi yar, laakiin nooca uu ka sii yahay gaadhiga yar Ilaahay baa beencaayo, nalooma soo sheegin, waase naloogu maqan yahay. Oo weliba kumaanu dadaalin, daqiiqad baa naloo soo sheegi lahay. Laakiin waa gaadhi yar, maxaajiyadbaa, ma laylibaa, ma seerafbaa, ma kuwa ka sii yarbaa, ma barabogosbaa? Adugu waa baabuurtaa yaryar aan waaca waaweynahayn. Weliba inuu xaajiyad yahayna waa loo badinaya. Waa yahay, bilaa caleeg inoo sheergareeya, idaacaddana soo follow gareeya. Weli dulmi baynu gaadh ka haynaa innaga, xitaa dulmigaynu la dagaalamaynaa isagaaba soon u dhigan. Oo walbaynu soon ku jirreebay innagu, waayo dulmi baynu la dagaalamaynaa. Ma Ilaahay baynu dulmi ka magan galla. Waayahay, gaadhiga gabadha jiidhay waxaa saarnaa toddoba nin. Gaadhiga ninka waday waa nin Hawiye ah, waxaa dhalay beesha sharafta iyo karaamada mudan ee Ciise Muuse. Waxaa kaloo gaadhiga saarnaa lix nin, hal nin waa Isixaaq oo jidka ayaa laga sii qaada. Shan ninna waa beesha sharafta mudan ee Oday Muuse ka soo jeedo ama beesha sharafta mudan ee Sacad Muuse. Waayo reeruhu waxbaynagamay galabsan. Markaynu warkays dul taagayno, warkeennu yaanu u ekaanin inaynu reeraha caayayno, laakiin xaqiiqada waynaynaan ka baydhin. Ilaahay baa dadka magacyadan ka dhigaya reerahan iyo qabaa'ilkan, waa inaynu si lagu garto oo sheegnaa cidday yihiin. Shan ninna waa Sacad Muuse oo gaadhiga saarnaa. Ninka Hawiye waxaa dhalay Ciise Muuse. Waayahay, arrinku idinma odhanayo waa mission oo iyagaa ka dambeeyey, laakiin wejiga inoo muuqan doona ayaa sarrifan doonta. Aniga dee ma hayo kiis cad oo aan leeyahay waa mission ku talagala, laakiin markaynu wax isu geyna aan idiin sheegi doono, mission baa idiin soo baxaya iyo wax isu egeeg. Waayahay, halkaa markay maraysay, shaqaalaha dowladda hoose ama 1000 waa gaadhaa ama waa ka badan yahay, hadduu ugu yaraado waa 500. Waayahay, halkaa nin baa soo qoraya gaadhigu waa iska rogo. Waa dhici kartaa inaad ir Shaafi aad libaxaad baad u mahadsantahay, iska rogo waaba gaadhi weyni. Waayahay, inoo sheergaraya afartiinaa boqol walaalayaal. Gaadhiga waxaan idiin hubaa inay saarnaayeen toddobadaa nin. Waxa waday nin in Hawiye ah oo la dhalay oo beesha Habarowale Ciise Muuse dhashay. Shan nin oo Sacad Muuse iyo nin Isxaaq oo jidka laga sii qaaday baa saarnaa. Maayirku baraha bulshada ayuunbuu ku war helay. Ilaa shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waad og tahay cadadka uu leegyahay, calaa qof isagu wakiilugama aha. Waayahay, gaadhiga isagaa wada. Ilaa iyo 300 oo ka midi baabuur bay wadaan, ama 200 oo ka midi baabuur dowladda hooseleeday wadaan. Sababta loola doontay maayirka Qofka shaqaalaha ah ee qofka jiidhay horta waa calaamatu su'aal ee xaafaddu ugula yaacday maayirka. Kow, qodobkaa halkaa idhi. Markii nimankii la soo xidhxidhay, markii maya arrintii kiiska dhacay, niman xildhibaana ah oo isla beeshaa sharafta budan ee Habar Awal oo golaha deegaanka ku jira oo qas ka dhex wada golaha deegaanka, sida warka aan ku helayo, ayaa yaacay oo maayirkii uga horreeyey reerkii dhibtu ku dhacday. Reerka dhibtu ku dhacday, gabadha dhimatay, Allaha u naxariista, waa gabadh Sacad Muuse. Ninka qabayna waa nin Sacad Muuse. Ninka waxaa dhalay jilib la yidhaahdo Abakar Muuse oo Ciidagala ah. Ninka gabadha qabay Abakar Muuse waa jilibka uu yahay ina Mooge, ama waa jilibka ama waa jilib ay isu dhow yihiin. Waa yahay, Xasano waa istaadhe, waa ku salaamaya. Waa yahay, halkaa markay maraysay, golaha deegaanka niman kala tirsan oo isla beeshaa Habar Awale Sacad Muuse ayaa yaacay oo u tegay xaafadii dhibtu ku dhacday. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiye. Waxay odaygii ku yidhaahdeen, oo isla beesha ina Mooge abti u tahay, waxay ku yidhaahdeen: "Ninkan ina Mooge waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, ha la hadlin, ha la tashan, annagaa reernimo waa sidan, waxaagii meel saarayna, wax wada hadala haba yaraatee ha la furi." Waa warkay soo gaadhay ee xaqiiqda u dhow ee aan idiin hayo. Bilii shantiinaa boqol isdhaafiya. Halkaa markay xaaladi maraysay ee maayirkii, waxay kaloo fuliyeen dad baraha bulshada arrintii ina Mooge dhakada u saara, siduu gaadhiga waday oo 200 ee dowladda hoose baabuurta wada uu isagu mid walba isteerinka la hayoo kale. Markiiba waxay yidhaahdeen dowladda hoose ninku waa kibray o way maayirku beryahanba waa arkayseen, cajiladii waa arkayseen. Waa calaamatu su'aal. Caqliyan waynu baadhi karnaa maxaa maayirka lagala doolay ninka shaqaalaha ah ee gaadhiga waday ee shilka galay, ila dheeli shil waa dhacay. Waa calaamad u baahan inaad maskaxiyan ku cabirto, wax isweydiiso. Qodobka halkaa idhig. Nimankii ina Mooge tallaabuu ku dhaqaaqa. Waxa uu sameeyey, nimankiibuu soo xidhxidha, ciidankuu kaashaday, wuxuu nimanka kiiskaa galay degdeg ha loo soo xidhxidho. Gurigiibuu dabeedna tegi. Horta gurigii buu tegi. Gurigii markuu tagay, ninkii waa waayey. La waa nin la boorogaraamiyey. Ninkii gabadha qabay waa waayey oo niman xildhibaanoo isla gola deegaankaabaa boorogaraamiyey. Ninkii waa ka quustay, wuu iska soo noqday. Waxaa la soo xidhxidhay oo uu lig weyn ka geystay nimankii gabadha jiray, islaanta jiray, Allah u naxariistiy. Markuu soo xidhxidhay shan lix nin buu soo xidhxidhay, sida warka aan ku hayo. Soo dhawow Jingeli Media. Halkaa markay xaaladi maraysay oo dhammaantiin waa salaamantiin. Asma Cabdi Faaraxay, soo dhawow. Mubaarig Caddaan Weyne, soo dhawaada. Cabdiraxmaan, war waa salaamantiina. Iga sheergaraya idaacadda, walaalayaal, iyo Mubaarig Haariyi, iga sheergaraya idaacadda. Halkaa markii xaal marayey, munaafaqad walaalayaal lagama aha, waa Rabadaan, Ilaah waa nagu ogyahay, waanu soomanayn, laakiin waxaanu ognahay baanu idiin sheegaynaa. Maxamed Xaaji Maxamuud, soo dhawow inaad. Waa yahay, halkaa markii xaal marayey, nimankii waa la soo xidhxidha. Nimankii markii la soo xidhxidhay, isla xildhibaanadii ina Mooge dagaalka ka hoos waday ee isla xaafadda sharafta badan ee Oday Muuse ahaa ayaa nimankii, isagoo haddana ina Mooge reerkii ku noqday, nimankii sii daayey baa layidhi. Balse ay ku sii daayeenba, waxay ka tageen qura inankii Hawiye ee Ciise Muusuu dhalay ee jiidhay gabadha. Waxay sii daayeen shantii nin ee beesha Sacad Muuse. Kuwa sii daynaysaana waa golaha deegaanka beeshaas intii ay ku lahayd. Xadhigay adeegsadeenba way sii daayeen. Ina Mooge reerkiibuu u tegey. Reerka ninka gabadha laga jiidhay waxaa dhalay Abubakar Muuse Jilib la yidhahdo, haddaanu iga khaldanayn, oo Ciidagala ah oo beeshayna oo Garxajisa oo beesha ina Moogaa. Waxaa loo samaynaya inana Mooge lagu xumaynayo. Waa ku soconaya, macnahayguna maaha iyadoo Rabadaan ayaan dadka isku dirayo, laakiin dee adeer xumaanta kama qajilayaan, eryadka kama qajilayaan, waa idinkaa arkaya, ma xishoonayaan. Darawalkii dowladda hoose gaadhiga u waday shilkuu geystay ayaa lagu saawiyadaynayaa. Ciidankii laga soo cararay, dalkii laga soo cararay, 500 ee maxbuus, wax alla wax qiiloo loo hayaa ma jirto, cid kale xisaabtamaysaana ma jirto. Wataa ninka shilka galee shaqaalaha ah Ina Mooge lala doonanayo oo hadduu doono Ina Mooge fadhiyo ama Jigjiga Yar fadhiyo aan waxba ka ogeyn arrintaa, oo shaksiya wataa dhakada loo saaraya xaafaddu la yaacayso. War Ilaahay runta sheega buu yidhi. Anigu inay ajar tahay baan aaminsanaya waxaanaan ka hadlaya. Qaar baa mar dhow igu odhanaya heegiisamka waa Rabadaani xad beenta. War ma xaqiiqan ka gabadaa? War ma dulmi aad ku foogantaan ka gabadaa? War ma wax miyaana nasab ahayn oo Ilaahay garanaynin oo aanan dulmigaad ku jirtee ii muuqdaan professionalka ku ahay aanan ummadda u shaxayn karin? Waar iga sheergareeya lixdiina 130-kiina, billah caleyk iga sheergareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idaacadda dulmi baynu kula dagaalamaynaa. Ummaddan ismaynu aqoon innaga, miidhiyahayna kashifeesow dhibaatadan baa weligeen baynagu socotay. War bal idinku ummaddan ila eega. Aan ku socdo warkaygii. Waa yahay, soo dhawaa Nuuce Siciid Cilmiyey. War Sugulla Caynaasho waa ku salaamay. War Saleebaan Cali Bilow waa ku salaamay. War soo dhowaada. War waa salaamantiin dhammaantiin iyo intiinaa kale aanan salaamin. Aan ku socdo. Halkaa markay maraysay ee nimankii la sii daayey ee inankii Hawiye qura laga tegey, Ina Mooge reerkiibuu dib ugu noqdo. Waxaa la yidhi ninkii Ina Mooge abtiga u ahaa ee gabadhiisu dhimatay ee beeshaa sharafta mudan ee Sacad Muuse wuxuu go'aansaday inuu Ina Mooge, maadaamuu abtina ugu beegan yahay, dadkuna aanay meel kale tegayn, inuu ninkii la kulmo oo maayirkii la kulmo. Maayirkii arrintii wuxuu yidhi: "Inaadeer, samir iyo iimaan, Ilaahay ha u naxariisto, kiiskaaguna cadaalad buu helayaa, cadaalad buu helayaa, cadaalad buu helayaa. Umushaa dhimatay gaadhigu jiiday, gaadhiga maan wadin, dowladda hoose maayirun baanu ahay, caasimadda shaqo kuma lihi, laakiin maadaamuu shaqaalaha dowladda hoose aan odayga u ahay, maayirka aanu ahay, uu ka mid yahay, kiiskaagu sideedaba cadaalad buu helayaa." Sidaasay ku kala yimaadeen. Halkaa markay maraysay, haddana xildhibaanadii sida warkuu igu soo gaadhaya gurigii bay ku noqdeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Waryaa, ninkaaga Sacad Muuse ee gabadhiisa ogaanta loo jiiday ee sidan loo dilay ee sidaad maayirkii walba eelkan iyo eelkan iyo eelkan dhigay aad ula kulantay?" Wuxuu ku jawaabay baa la yidhi, war reerkani aniga way i dhaleen, maayirkuna gaadhiga gabadhayda jiidhay ma wadin. Maayirku sidaa aynu ugu baraarugnin buu ugu baraarugay. Waarnimayow, anigu ninka safo aanu la kulmi waayo, aan arrinta u qarribo waan garan waayo, ninkuna waa abtigay. Waa sida warkuu igu soo gaadhaya garaadahan. War iga sheergareeya. Madaxay isku taageen, dib bay u noqdeen. Saaka ayaa waxa yimi dabeedna qayb ka mida iyo qayb adigu qayb la abaabulay oo daaha dabadiisa laga abaabulay, xalay TV-ga ka hadlay oo yidhi nimankiina ilaa iyo kuwii ay iyagu sii daayeen isagay ku eedeeyeen. Garxaajisow, update noqda. Waxaan u soo jeestaa meeshani meel sii dhisnaanaysa ama la wada joogayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqannada socda uma eka, uma eka meelaynu sii wada joogayno. Waxbaa igu le Ilaaho waanaan birta iska Asli. Waar bal idinku ummadda iyo dhaqankooda inala eega. Waayahay, TV-gay ka hadleen. Kuwii ay iyagu jeelka ka sii daayeen ayay Ina Mooge haddana ku eedeeyeen. Waa isla xalay oo idhahdeen marxuumadda sida loo jiiday wuu sii daayey raggii wuu sii. Haddana ninkii jiiday waa xidhan yahay oo abti loo yahay oo ay weliba iyagu abti u yihiin. May garan warinanka abtaa u tihiin, ha la xidhnaadaan kuwanna. Keligii bay jeelkii kaga tageen, gaadhigaanay la saarnaayeen. Halkaa markay xaaladii maraysay, war toddobadiinna boqolo dhowdhow isdhaafiya. Xaaladii markay halkaa maraysay, saaka waagii baa baryey. Ina Mooga waa yaaban yahay. Waa kii qoraallada yaryar soo qoray, haddana qoraalladiisii baa la koray. Baleeg, baleeg wuxuu qorayo, bal wuxuu inooga warramaya eeg. Qaar baa lahaa cunnu inooga warramaya. Waxay inooga dhigeen inuu gaadhiga isagu waday oo gabadha isagu jiray. Waa ilmayaxaas, waa dulmi, waa eynimo, innagaa layna akhriyey, waa caqli xumo. Waa waxaan idiin leeyahay meesha lasii wada ooli maayo, lama sii wada joogi karayo. Bal idinku ummaddan dhaqankeeda u fiirsada. Ummaddani noocan bay iska ahayd ee innagaa hadda ku baraarugnay oo hadda iyo miidhiyaha iyo dhaqankooda Ilaahay iskeen barayey oo Ilaahay baa kashifayey. Hadda gaadhiga ma wadin oo shaqo kuma laha oo kuma ballamin ee waa maayir. Sabab uu dili karaa ma jirto, sabab loogu eedayn karaa ma jirto. Hadduu cadaalad ka fali waayunba oo kadib la eedayn karaa oo la odhan karaa maayirkaa kiiskii ku dagaalami waayey oo nagula dagaalamay oo cadaalad fali waaye, waa la odhan kari lahaa. Hadda waa kadib. Laakiin hadda xalay waa arkayseen miidiya xaafaddii waxay ka samaynaysay.
Xaafaddii waxay ka samaynaysay rag iyo dumar lama kala hadhaynin. Waryaadhehe, war Habar Jeclay toosa, war Garxajisow toosa, war Arabow toosa, war ummaddan eega, war Abara walay wixii nadiifow isqabta, war bal yaabkan idinku nala eega, war bal idinku qudradan Ilaahay, war bal yo noocan eega. Rag iyo dumar waxaa ina moogay wuu sii daayey, wuu jiiday, dowladda hoose way dayacan tahay berya. Waan ku soo dhowaado 700 isdhaafiyo bilis, idaacaddana follow gareeya. War dulmi baynu la dagaalamaynaa, idaacadda follow gareeya bilis. Waayahay walaalayaalow, saaka markii waagu beriyey waxaa yimi 90 oday oo isla xaafadda sharafta iyo karaamada mudan ee Sacad Muuse iyo adigu oo beeshaas. Waxay yidhaahdeen 20,000 oo aasa ina mogow halkaa dhig, 20,000 oo aasa bartaa dhig baa la yidhi. Ina mooga wuu yaaba, wuxuu waxaan idin weydiiyey, weligeed qof dhintay dowladda hoose maalintii ugu horreysay gaadhi ay leedahay cid jiidho maaha, miyaanay arrintani xeer noqonayn? Maxay tahay xumaynta inta leegi? Sidee baynu ilaa kiiskii waa hadhay, arrintii waa hadhay, sideebaa 20,000 aynu dee qof shilin nagaga dhintay 20,000 aaskiiyo quri u noqon karaa? Bal ii sheega dee. Halkaa markay maraysay, kuwii xildhibaanada ahaa ee ilaa xalay mishinka la daba joogay ee isla xaafadda ahaa ayaa soo booday. Waxay yidhaha horta odayaashii isagu way ku kala kaceen, kuwiiba ina moogow yimi oo yidhi niyo arrintan dowladda hoose ka dhacday haddaynu xildhibaanada nahay waa shaambad, waa arrin xun, sidaa iyagu gaadhiga wadeen oo jiidheen. Kiiskii waxay ka dhigeen kiis ina mooga gacantiisa ku baxay iyo iyaga gacantooda ku baxay. Hadda waa shil, waa nin shaqaalahabuu ku baxay, Ilaahay ha u naxariistaa la leeyahay. War waa shiloo waa la wada jooga, arrintii gacantaa lagu hayaa arrintii, bal sabab adigu noocan looga dhigayo adigu garo. Waa faahil, waa waxaynu garan karno. Waayahay, waxay idhahdeen moogow 20,000 naga bixi. Wuxuu dee waaye qof kastoo dowladda hoose ku dhintay 20,000 baa berri la doonayahay, xaaladdeenu say noqonaysaa markaynu mid kasta 20,000 siino? Maxaynu ummaddii wax ugu qabannaa ee caasimaddii ku dhisnaa ee aynu hawlihii ku wadnaa? Ilaa dadkii ma dhammaan, gaadiidkiina iska dhigmayno, shilku waa dhacayaa. Shilkii maanta dowladda hoose soo gaadhana maanta uguma horreynin. May odayaashii baa soo noqday. Odayaashii markay soo noqdeen 10,000 baa loo dhiibay. 10,000-kii iyagoo aan biyo isku saydh lagu haynin, waa aaskii hadda waa aaskii, waa duugistii, ninba siduu u yaqaan, waa aaskii ama duugistii. 10,000 bay qaateen. Waa odayaal 90 gaadhaya oo isla xaafadda ah. Wallaahi baanan been ka sheegeen xaafadda beeshaa Sacad Muse sharafta iyo karaamada mudan. Walaalayaal, beerdi ka sheeg maayo, waa Rabadaan. Waayahay, kiiskaasi halkaa ayuu taagan yahay, wixii dambena waynu u wada joogaynaa. Laakiin kiisku waxaa laga dhigay kiis ina mooga gaadhiga waday. Waa xaafad yadu u tafaxaydan siday xaafadda kale madaxa u jari lahayd. Waa xaafad yadu u tafaxaydan si la yaab liyo ficilla aynaan garanayn. Waa dhaqanno inagu cusub. Shilku weligii buu dhacay, berri buu dhacaya. Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaan dhammaanteed iyo ehelkeediiba ha inaga siiyo. War cadaalad ha hesha baan leeyahay. War anigaygani warkiiskaasi cadaalad ha hela baan leeyahay. Laakiin waxaan taaganahay, war maxaa kiiska iyo inaa xalay baraha bulshada dhammaantiin.